Xiriirku waxaan qabaa inaanu kala jeclayn inay kooxaa isku dhacaan iyo kooxa inay kala leexdaan. Muhiimaddu ay tahay in tartanku socdo, sidoo kale nasiibkaana isku aadiyo. Laba kooxood oo Hargeysa way isku aadeen.
Sidoo kale waxaa jirtay kooxda kubadda cagta ee Xidigaha Cirka oo kusoo hadhay wareegga 16-ka. Bal hadalhayntii ugu badnaa bay ka dhalisay kubadda cagta ee horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League, maadaamay kooxaha kale ka duwaneyd oo ay diyaarad ku timi magaalo xeebeedka Berbera oo xilli ciyaareedkani lagu qabtay championka Somaliland. Bal kooxda kubadda cagta Xidigaha Cirka dhaliilo badan baa loo soo jeediyey, waxaa la yidhi kharash badan baa ku baxay, meel dhowban ay kusoo hadhay. Bal yada ka war.
Odhan karaa saameyn waxa ku yeeshay taas. Dadyowga qaar waxay qabaan oo ay leeyihiin Macalin Cabdifataax Shambariidho saddexdii kulan ee hadda uu ciyaaray, labadii kulan ee hore iyo kulankan, marna hal line up ama hal shax oo isku mid ah kumuu gelin. Oo dabcan waxay leeyihiin haddii hal line up oo uu lahaan lahaa oo game walba ku geli lahaa, waxa weye way ka fududaanay, laakiin saddexda kulan ee saddexda line up ee kala duwan marba qaar uu fadhiisanayay. Jirtay in maamulka DP World in kamid oo ayaa Ladeco uu dhowr cisho ka hor xusay in ay saddexda kooxood ee Hargeysa markay soo hadheen ay ku ducaysanayeen, jeclaysanayeen inay ku aadaan kooxda Gaashaan, isagoo ku sababeeyeen kooxda Gaashaan sanadkan horyaalkeeda aanay runtii dee mustawo fiican ku.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada idilhaantiima meel kastaad joogtaan. Falaqayn kooban aan ku eegi doono horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League, kaasoo maraya wareegga dhamaadka. Haddaba waxay khadka telefoonka igu falaqayn doonaa Maxamed Dhaxareeb oo inta badan falaqeeya ciyaaraha. Marka koowaad kusoo dhawow telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Walaal Abakor, adiga iyo Horn Cable TV waan salaamaya, waana ku dhaway, waad mahadsanta walaal.
Waayahay, intee bal marka koowaad waxaad falaqayn kooban naga siisaa horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League.
Abakor walaal, waa mahadsan tahay. Horyaalka horyaalada Champions League oo markii saddexaad la qabtay, markii labaadna lagu qabtay magaalada Berbera, meel wuxuu marayaa runtii dee xasaasi oo aada u heer sarreysa. Wuu soo dhammaaday is araggii ama wejigii hore horyaalka 16-ka, waxaana hadda la isugu yimi sideed dhamaadka. Sideed kooxood ayaa jooga sideed dhamaadka, sideed kooxood oo kala ah koox ka socota gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, kooxda dowladda hoose, laba kooxood oo Burco oo kooxda Gaashaan iyo kooxda dowladda hoose, hal koox oo Berbera ah iyo afar kooxood oo gobolkaasi Maroodijeexa. Markaa waxaa xiisaha leh waxaweye kulamada Burco oo labadii kooxood ee reer Burco oo isku dhacay, Gaashaan iyo kooxda dowladda hoose ee Burco, iyo sidoo kale kooxaha xiisaha leh iyadana kooxda dowladda hoose Ceerigaabo oo ku dhacday kooxda maaliyadda. Laba kooxood oo Hargeysa, Asluubta iyo Tamartuna, iyaguna way ishaleeli doonaan, halka kooxda DP World iyo kooxda dowladda hoose ee Hargeysa iyaguna kulmi doonaan kulanka lagu soo afmeerayo sideed dhamaadka.
Waayahay, marka sideeddaa kooxood la eego, kulankii ugu hadalhaynta badnaa intii laisku aadiyey wareegga sideed dhamaadka waa labada Burco, Gaashaan Togdheer iyo dowladda hoose Togdheer. Burco way sii joogtaa wareegga afar dhamaadka, laakiin waxaa la sugaya inay labadaa kooxood mid ay soo baxdo. Inta badan waxaa la lahaa labadaa kooxood ogaan baa la iskugu beegay. Dhaliilo badan baa loo jeedinay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta oo hore u sheegay inay Burco aanay soo gaadhin wareegga afar dhamaadka. Bal arrintaasi ka hor.
Abakaro, waa mahadsanta walaal. Dabcan taageerayaasha Alamsey ama reer Burco aada u kacsan, runtii bilowgii horyaalka horyaaladana ku bilaabay jawi aan fiicnayn, ayaa gadaal kasoo kulaaday iyagoo laba kooxood sideedhamaadka u yimaadeen. Taageerayaasha reer Burco sida quluubtooda dee ku jirta waxay jeclaysanayeen labada kooxood inay u kala leexdaan oo laba kooxood kale kusoo kala dhacaan, laakiin ma dhicin taasu. Qorituur la tuuray waxaa nasiibku soo saaray inay labadoodii kooxood iscalfadaan. Taa aad tiri guddoomiyaha xidhiirka ku dhaliilayeen, guddoomiyaha xidhiirku waxaan qabaa inaanu kala jeclayn inay kooxa isku dhacaan iyo kooxa inay kala leexdaan. Muhiimaddu ay tahay in tartanku socdo, sidoo kale nasiibkaana isku aadiyo. Laba kooxood oo Hargeysa way isku aadeen, inkastoo dee la odhan karo kooxaha Hargeysa iyagu mar walba way ismudanayeen, maadaama kooxo lix kooxoodii ay meesha marayeen. Haddaan kusoo duuduubo, labada kooxood si inay isku aadaan nasiibkunbaa isku aadiyey, walow taageerayaasha reer Burco Aanay jeclaysanin. Dhanka kale marka laga eegana, dee guddoomiyaha xidhiirka laftiisa uu hadlayo, wuxuu yidhi sidaas hal koox oo Burcaaba la hubaa inay semifinal joogto. Waxaa laga yaabi lahaa haddii laba kooxood ay ku kala dhici lahaayeen inay labaduba soo badiyaan, wax dhici karaa sida reer Burco jeclaysan lahaayeen. In labaduba intay hadhaan semifinalka koox Burcaa laga waayana wax dhici karaya weeye. Laakiin hadda sidan waxay muujinaysaa inay hal koox oo Burcaahi ay semifinal saa ku fadhido.
Waayahay, markaan eegno kooxda kubadda cagta ee Gaashaan Hargeysa oo xilli ciyaareedka hore ku guuleysatay horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League iyo kabtan Cabdikariin Gujiba, shalay waxay kasoo hadheen, iyagoo kusoo hadhay wareegga 16-ka, iyagoo la ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee DP World oo ah kooxda keliya kooxaha Berbera ka socda kasoo hadhay. Bal iyada maxaa la is odhan karaa? Shalay Kamsaro goolkii koowaad ee rekoodhaha ama penaltiga waa uu badbaadiyey, balse laba gooloo kale laga dhaliyey, iyadoo dhammaadkii ay guushu gaadhay DP World. Bal maxaa la is odhan karaa khaladaadka ugu weyn ee shalay ka dhacay kooxda kubadda cagta ee Gaashaan ee ku guuleysatay xilli ciyaareedka hore championka Somaliland? Bal waxyaabihii lagu reebay amba khaladaadka ugu weyn ee kooxda iyo macalinkuba ay dhaleen.
Aad baad mahadsan tahay, Bakrow. Dabcan horta qaladaad waaweyn oo runtii kooxda Gaashaan gashay may jirin. Dabcan waxaa saameynta ugu weyn kulanka ku yeeshay ee horta labada kooxood ku kala awood bateen oo waxay ahayd red cardka ee kooxda Gaashaan laga qaatay, iyagoo haldheeri kulanka in badan ku ciyaarayay, taasoo wiiqday qorshihii ama dee nidaamkii u deganaa ee kooxda Gaashaan. Sidoo kale dee kooxda Gaashaan oo runtii markii halkan ka dhinmay kooxda DP World garoonka kaga awood badnaatay. Sida caadigana inta badan koox laba kooxood oo isku awooda ma is celinaya ama kulan bilowgiisa hore haddii red card la qaato, waxay u dhowdahay kooxda red cardka laga qaatay in laga badiyo, walow mararka qaar dadaal badan ay sameeyaan ama dee qoraalka awgeed ay bareejo ku dhammaan karto. Laakiin waxaa odhan karaa saameyn waxa ku yeeshay taas. Dadyowga qaar waxay qabaan oo ay leeyihiin macalin Cabdifataax Shambariidho saddexdii kulan ee hadda uu ciyaaray, labadii kulan ee hore iyo kulankan, marna hal line up ama hal shax oo isku mid ah kumuu gelin. Oo dabcan waxay leeyihiin haddii hal line up oo uu lahaan lahaa oo game walba ku geli lahaa, waxa weye way ka fududaanay. Laakiin saddexda kulan ee saddexda line up ee kala duwan marba qaar uu fadhiisanayay ayay dadka qaar ka hadlayeen, walow taageerayaasha qaarkood ay China oo kale ay lahaayeen inuu gadaal u dhigto may fiicneen. Dhanka kale marka la eego kooxda DP World oo runtii dee ah kooxda keliya magaaladii Berbera u hadhay, iyadoo labadii kulane hore si fiican looga guuleystay labadii kooxood ee Berbera meesha baneeyeen, kooxdii BOT iyo kooxdii dowladda hoose, ayaa kooxda DP World oo magaalada Berbera tartanka lagu qabanayo ah kooxda keliya ka hadhay, waxay awood iyo xeelad isugu geynayeen inay noqdaan kooxda keliya ee magaalada ee gudbi karta, taasi oo dadweynaha ama dadka ciyaaraha ku xidhan ee gobolka Saaxil guud ahaan ay lahaayeen DP World maanta waxay badbaadinaysaa sharafta gobolka. DP World oo sida caadiga lagu yaqaano inta badan kubad qurxooni lagu yaqaano, haddii mar kasta oo kooxda DP World ciyaartoy kastoo fiican uu ka tago, haddana DP World mar walba waa DP World. Dadka qaarkood ama taageerayaasha reer Hargeysa qaar badan oo kamidi may garanaynin quality-ga ama tayada kooxda DP World, laakiin shalay toole markay arkeen habeennimadiiba xisaabtii hore haysteen way isbedeshay. Waxaa kaloo, Abubakar, iyadana jirtay in maamulka DP World in kamid oo ayaa Ladeko uu dhowr cisho ka hor xusay in ay saddexda kooxood ee Hargeysa markay soo hadheen ay ku ducaysanayeen, jeclaysanayeen inay ku aadaan kooxda Gaashaan, isagoo ku sababeeyeen kooxda Gaashaan sanadkan horyaalkeeda aanay runtii dee mustawo fiican ku jirin, sidoo kale kooxaha uga hooseeya ay ahaydba kuna dhici gaadhayba B. At the same time fursadda ay championka ku timina ay ahayd keliya inay sanadkii hore ku guuleysteen horyaalka horyaalada, taasina ay fursad u siisay, saasna uu ku jeclaystay. Dadka qaarkood badankooda ama xidigaha hore ee kooxda Gaashaan sida Cabdullaahi Carlos oo kale waxay soo qorayeen hadalyaanu kaa tegin. Taageerayaal badan oo kubadda cagta ku xidhan oo dabcan Gaashaan si fiican u yaqaanina arrintaasi aad bay ula yaabanaayeen guddoomiyuhu sheegay.
Haddaynu eegno kooxda kubadda cagta ee Gaashaan oo aanu kusii jirro, bal xilli ciyaareedkani haddaynu dib ugu noqono horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, kaalmaha ugu dambeysay ku dhamaysatay, waxaana la lahaa Waxay ahayd dhaawacyadii difaacyada Khaalid Tooreeye ayaa ka maqnaa, bal way u soo noqdeen daafacyadii kooxda kubadda cagta Gaashaan. Championka maxaa la is odhan karaayoo kale oo ugu weyn oo la is odhan karaa Gaashaan xilli ciyaareedkani championka iyo horyaalkaba xilli ciyaareed kale la is odhan karaa ku odhan lahayd xaggaas iska bedela? Bal fariinta xaggan u diraysaa maxay tahay macalinka kooxda kubadda cagta iyo ciyaartooyadaba?
Walaahi walaal, kooxda Gaashaan saad sheegtay horyaalkii saameyn waxa ku yeeshay dhaawacyo. Sanadkii hore waxay ku dhamaysteen championka, qaadeen horyaalka kaalinta labaad. Sanadkan waxaan ahaa dadkii saadaalinayay inay kooxda Gaashaan xitaa horyaalka caasimadda ku guuleysan doonto, laakiin dhaawacyo badan oo saameeyey Khaalid Tooreeye mooyaane rag badan baa dhaawacmay. Maxamed Doox baa ka horreeyay dhaawac ahaa, sidoo kale Xamsa dhaawacmay, Ganta isaguna sidoo kale dhaawac ahaa. Marka dhaawacyadaas saameyn waxa ku yeesheen inay horyaalkii caasimadda mustawahoodii ay hoos uga soo degaan. Laakiin hadda horyaalka horyaalada markay yimaadeen, waxay yimaadeen ciyaartooygii oo dhaawaca kasoo wada kacay si fiicanna labadii kulane hore ee group stageka 16-ka si fiican bay usoo ciyaareen. Waana sababta dee mar walba dadka ugu badan ay u saadaalinayeenba inay dabcan Gaashaan labaysan doonto. Halka maxaa sano lahayd waa laga bedeli karaa? Anigu ilaa hadda xidigaha kooxda Gaashaan haysato waxaan aaminsanahay inay yihiin xidigaha guud ahaan Somaliland kooxaha marka la eego ugu ciyaartoyga fiican leh. Markaa wax ciyaartoy oo maaragtay ay u baahan yihiin waqti xaadirkan ama inay iib suuqa u galaan anigu ma aaminsani, waayo squad buuxay haystaan, difaaca ugu fiican bay leeyihiin marka la eego, oo marka xataa championka intaan la soo gelin xitaa ciyaartoy bay soo iibsadeen, tamarta ka soo iibsadeen. Khadka dhexe runtii ugu fiican bay haystaan, weeryahano fiican bay haystaan oo Gante iyo Maane iyo Xamse Curiyada waa weeryahanada ugu fiican. Dhexda China iyo bay haystaan. Dabcan goordhanta championkana uu ku guuleystay Xamse, sidoo kale Gantoo kale noqday ciyaaryahankii Somaliland ugu fiicnaa. Marka squadka ama tiimka ay hadda haystaan kooxda Gaashaan mismalihii waxay u baahan yihiin inay suuqa galaan oo ciyaartoyda ma keensadaan, laakiin waxaan aaminsanahay haddii aanan dhaawacyo ku imanin, macalinkana waxuma jeclaan lahaa uun in uu yeesho meesha kale dhaliisha ka jirta Macalin Cabdifataax Shambardhe waxa weeyaan ilaa hadda in aanu sameynin inuu ku ciyaaro line up joogta. Waayo sanadkii hore markay championka qaadayeen waxay lahaayeen line up joogtaa ilaa horyaalka intay ku ciyaarayeen. Haddii si kastoo kooxdaada u fiicantaad line upkaaga joogteen weydana, mar walba saameyn bay ku yeelanaysaa kooxdaada. Marka waxaan kusoo ururinayaa inuu line up joogto ah samaysto keliya, laakiin squadkii iyo team buuxo oo quality leh way joogaan Gaashaan.
Waayahay, intaasi haddaan kaga imano kooxda kubadda cagta ee Gaashaan, sidoo kale waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo xilli ciyaareedkani ku guuleysatay horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa markeedii ugu horeysay, sidoo kale waqti xaadirkani fadhida wareegga afar dhammaadka ee horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League. Bal kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda dhammaan kulamadii ay ciyaartay way badisay, iyadoo kulankii ugu horreeyey goolal badan dhalisay, kulankii ugu dambeeyeyna ay ka badisay kooxda kubadda cagta dowladda hoose ay ka badisay. Bal iyada maxaa la is odhan karaa kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ilaa heerkeebay ka gaadhi doontaa horyaalka horyaalada Somaliland Champions League markaad eegtid qaab ciyaareedkan ay soo bandhigtay?
Abakore, waad mahadsantahay walaal. Kooxda maaliyadda si runtii sanadihii ugu dambeeyeyba waa la dhisayay, dhisbaa ku socday. Dabcan labadii sane hore mar walba waxay ahaayeen kooxaha musharaxiinta, laakiin mar walba kaalmaha saddexaad ayay meelahaas ku dhamaysanayeen. Sanadkan waxay kaga duwan yihiin sanadkii hore. Dabcan kooxdu dee mar walba ay soo gelaysay qaladaadkeeda ay arkaysay meelaha ay xooga baahan yihiin. Sanadkii hore markuu soo dhammaaday, macalin Iidaan iyo guddoomiye Kamaal waxay isku raaceen inay kooxdu u baahan tahay difaac, waxaanay awoodda ugu weyn geliyeen inay helaan difaac, gaar ahaan ciyaaryahan Sal oo hore uga tirsanaa kooxda maaliyadda inay helaan. Taas way ku guuleysteen, taasoo boqolkiiba aan idhaahdo 60% ayay xalisay mashaakilkii kooxda ka jiray xagga difaaca. Horyaalkii intay ku guda jireen bartamaheediina waxay heleen ciyaaryahanka lama helaanka ah ee Cuddo, oo weliba markii ay heleen Iidaan waraysi uu bixiyo uu sheegay in ay tahay riyo aanu weligii ku riyoonin inuu ciyaaryahan Cuddo ku laylin doono kooxda maaliyadda. Saas markay horyaalka ku guuleysteen, haddana waxay u fikirtay kooxda maaliyaddu inay championka marka tagaan uu ka duwanaan doono horyaalkii caasimadda isugu iman doonaan horyaaladii dalka ugu wanaagsanaa. Sidaa awgeed wuxuu dareemay inuu u baahan yahay inuu weerarkiisa wax kusoo kordhiyo, waxaanu keenay ciyaaryahan Khadiir Mustafa oo loo yaqaano weeraryahanada dalka ugu fiican Caasimadana weeraryahanka ugu fiican ee dadku u aqoonsan yihiin. Walaal, kulamadii hore dabcan goolasha ugu badnaa bay dhaliyeen, lix gool, laakiin kulankii ugu dambeeyey haddaynu soo qaaday 16-ka kaga soo gudbayeen wuxuu ahaa kulan ay ciqaab adag iyo shaqo adag mareen, taasoo xitaa macalin Iidaan uu sheegay intii uu koox laylinayay kubadda cagta xitaa faynalo uu ciyaaray kulankii ugu adkaayay uu galaa kan bay ahayd, isagoo u mahadnaqay macalinka kooxda dowladda hoose, macalin Iid. Waxay ahayd kulankaas kulankii runtii de ugu adkaayay horyaalkana ka dhacay. At the same time, kooxda dowladda hoose oo ah kooxda martigelisay tartankan ee maayarkeedu martigeliyo aad isugu diyaarisay ayaa waxaa dabcan noqotay dee kooxdii runtii kasoo reebtaa kooxda maaliyadda. Haddaan kusoo ururiyo, maxaa laga filan karaa? Ilaa hadda waxay ka mid tahay kooxaha musharaxiinta ah, weliba kooxda aadka loo hadalhaya musharaxa, laakiin kubadda cagta waa knockouts weeyaan. Waxaa la ciyaaraya waxay dabcan ka dhici karaa waxyaaba aan la filanaynin. Kubadda cagtana mar walba wax lagaga talagalo ma laha. Marka haddii dee dabcan ay mustawaha ku jirto oo ay goolashaas dabcan dhaliso oo waxa weye, laakiin haddii dabcan koox waliba Ceerigaaba la ciyaaraysaa, kooxda Ceerigaaba dowladda hoose waa koox iyaduna aad isu diyaarisay. Marka gobol kasta kooxda ka socotaa aad bay u diyaarsantahay. Marka 16-ka waxyaabihii ka dhacay, goolashii badnaa ee ka dhacay kama dhici doonaan kulamada haray. Dowladda hoose maaliyaddana walay ay musharaxiin yihiin, haddana waxaan ogahay in aanay kooxna ku talageli doonin dhibcaheeda.
Waayahay, intaasi haddaan kaga imano, sidoo kale waxaa jirtay kooxda kubadda cagta ee Xidigaha Cirka oo kusoo hadhay wareegga 16-ka. Bal hadalhayntii ugu badnaa bay ka dhalisay kubadda cagta ee horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League, maadaamay kooxaha kale ka duwaneyd oo ay diyaarad ku timi magaalo xeebeedka Berbera oo xilli ciyaareedkani lagu qabtay championka Somaliland. Bal kooxda kubadda cagta Xidigaha Cirka dhaliilo badan baa loo soo jeediyey, waxaa la yidhi kharash badan baa ku baxay, meel dhowan ay kusoo hadhay. Bal yada ka war.
Abubakar, waad mahadsantahay walaal. Anigu ma ihi dadka usoo jeedinaya dhaleecaynta, anu ammaan baan usoo jeedinaya maamulka kooxda Xidigaha Cirka, ugu sarreeyo maareeye Sayid Cumar ama Cumar Sayid, maareeyaha duulistii hawada, iyo sidoo kale guddoomiyaha kooxda Cumar Henry ama Cumar Raambe. Labadaba anigu aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aaminsanahay door weyn bay ka qaadeen qurxinta ciyaaraha dalka kubadda cagta. Marka walaal, koox la aasaasaya ama koox la dhiirigelinaya la dhisayana, ma aha shuruud inaad koob qaado ma aha, laakiin mustawaha kubadda cagta ama waxa kubadda cagta baseka u yihi waa in la helo kooxo tartama iyo dhalinyaradu ay fursado helaan iyo meelaha ay magaranaysaa tartanaha ku ciyaaraan. Marka kooxdaasi Xidigaha Cirku inay diyaarad, dabcan dadka waxay aad ula yaabaa markay hadlayaan, waxay ku dhaliilaan maamulada: maxay dhalinyarada loo dhiirigelin waayey? Maxaa dhalinyarada waxaan loogu qaban waayey? Nimankaas oo mas-uuliyiintaasina kooxdii magacooda ku ciyaaraysay wax kale umay qaban, maadaama dee hawada iyo diyaaradaha ku ciyaarayaan, diyaaradihii ay ku ciyaarayeen bay soo raaceen oo dabcan Berbere lagu keenay. Dhanna dee dhalinyaradii Xidigaha Cirka matalisay waxay u noqotay dee runtii waayo aragnimo iyo dhiirigelin fiican. At the same time, meel kastoo Soomaali joogtana dee waa laga sheekeeyey. Dabcan horyaalka Somaliland lafteedana indho badan baa runtii ay kusoo jeedisay. Marka taa maamulkan ku mahadnaqaya. Tan kale ee inay gudbi waayaanna, dee game adag bay ciyaareen runtii kooxaha Burco oo dee tartanka ciyaarihii hore runtii dee ay ceeb badan kasoo gaadhay kooxahoodii gool lagaga dhaliyo, aad social mediaha lagu hadalhayey, ayaa dabcan kubad adag oo ku talagal leh la ciyaartay, sidaasina kaga badisay. Laakiin haddaan soo ururiyo, koox waxa weeyaan diyaarsan bay ahayd, kulamadii hore si fiican usoo ciyaaray, si fiican usoo badiyey. Dee kaba dambaystiina waxa weeyaan 22 kooxood baa meesha yimiyo, hal koox unbaa qaadi doonta.
Waayahay, ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay gabagabadii falanqeynta horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League. Heerkii guruubyada waa laga soo gudbay, wareegii 16-ka waa laga soo gudbay, wareegii sideed dhamaadka la marayaa. Weli gool dhalintii waa la isku hayaa oo wax badan la iskama sareeyo, ciyaartooyo badan baa isku goolal ku haya, qaar kale way kusoo xigaan. Bal haddaynu eegno ciyaartooyga Khadiir Mustafe oo in badan xilli ciyaareedkani aan kasoo muuqan horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, balse championkii ciyaartiisii ugu horeysayba hat-trick dhaliye amba saddex gool dhaliye. Bal ka waran Khadiir Mustafe iyo xilli ciyaareedkan iyo kooxdiisa cusub ee maaliyadda? Maxaa la is odhan karaa Khadiir Mustafe oo ka caawiya, maadaama ciyaartooyada la odhaado markay kubadda in badan ay ka maqnaadaan waxay u baahan yihiin ciyaaro badan ay kusoo kabtaan amba iskuleelin badan?
Bal Khadiir Mustafe ka waran iyo xilli ciyaareedkani, isagoo sidoo kale hore ugu soo guuleystay gooldhalintii ugu sareysay horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa.
Abubakar, Khadiir Mustafe dabcan marka lasoo hadal qaado, qof kasta oo ciyaaraha ku xidhani qofku yahay wuu garanayaa. Taariikh badan oo kuleeyahay kubadda cagta. Dowladda hoose ayuu waqti fiican lasoo qaatay oo kula guuleystay wax badan. Sidoo kale koobkan hadda la ciyaarayo, horyaalka horyaalada, rekoorka wuxuu ku galay inuu dhaliyo goolkii ugu horreeyey ee laga dhaliyo horyaalka horyaalada markii la furay magaalada Berbera, isagoo dowladda hoose matalaya. Dabcan koobkii gobolada 2020-kii wuxuu ahaa ciyaaryahankii gobolka Daadmadheedh matalayay ee ku guuleystay, isagoo goolkii keliya lagaga badiyey kooxda Maroodi Jeexna isagoo ahaa ciyaaryahankii saxeexay. Marka waa ciyaaryahan taariikho badan rikoorka ay ugu jiraan oo runtii difaac kasta oo ka hor imanayaana saameyn uu ku yeesho. Waxaan xasuustaa kulankii hadda ay la ciyaarayeen kooxda dowladda hoose, rag odayaal oo mas-uuliyiinaan sheekaysanay. Dabeetana waxaan ku yidhi, Khadiir Mustafe 90, 89 daqiiqo haddii la hayo, haddii daqiiqada 90aad fursad kugu helo waa gool. Sidii marka dhacday habeenkii wayla soo hadlay, waxay dhahdeen, ninkii sidii aad sheegaysay ayaa nagu dhacday, ninka dee daqiiqadii fursadda nagu helay nooga faa'iideeyey. Marka horta waa ciyaaryahanka magaciisa loo yaqaano one chance iyo one goal. Isaga muhiim maaha kubadda intuu ku jiro. Waxaa jira weeryahano marka cidhiidh la geliyo ee fursad la siin waayo xanaaqa ama laga xanaajiyo. Isagoo 90-ka daqiiqo inta minid ka dhiman yahay, waxa weeye fursadiisa ayuu sugaa, mana rajo dhigo. Tan kale ee dabcan marka ciyaaryahanku muddo garoomada ka maqnaado in uu hore usoo kaban waayo, laba mid weeyaan: isagoo isagu shaksiyan sameeya tababaro gaara mar walba sameynaya oo isdhisayey, iyo kooxda dowladda, kooxda andhaha, sorry, kooxda maaliyadda ee uu yimi oo ah kooxda waqtigeeda ku jirta, oo dabcan taa qudheedu ku caawinaysa. Marka tagto koox dee hoose dhac ku jiro ama koox aan mustawo fiican ku jirin iyo marka timaado koox mustawo ku jirta, way kala fiican yihiin. Wuxuu yimi kooxda maaliyadda oo horyaalkii caasimadda soo qaaday, diyaarsan, xidigo fiican jiraan, mustawo fiicanna ku jira. Taas markaa dabcan way caawisay. Marka waxaan dhihi karaa dee Khadiir Mustafe waa ciyaaryahan dee saameyntiisa leh. Kooxda maaliyadda iyo macalin Iidaana way u baahnaayeen, isaguna inuu yimaado koox maaliyad oo kale ah wuu u baahnaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu eeg falanqeyn kooban aan ku eegi doonay horyaalka horyaalada Somaliland Champions League, kaasoo waqti xaadirkan maraya meel xiisa iyo xamaaso badan, iyadoo loo gudbay wareegga sideed dhamaadka. Falanqeynta waxaa khadka telefoonka igula jiray Maxamed Dhaxareeb oo inta badan ciyaaraha falanqeeya. Aad baad mahadsantay, Maxamed.